Munaasabadanna isaga awgii aanu imid runtii aada iyo aad ayaan ugu mahadnaqayaa, anuu salaamaya dhammaan baa kheerta halkan joogta, madaxda iyo mas-uuliyiinta kala duwana. Anigu in yar oo kooban baan buugga iyo Cawilba ka odhan, tiyo wax badan oon odhan lahaa aynaan waqti u hayn. Kow, in Cawil uu yahay shaksi weyn, allaa weyn oo ummaddan ku weyn, taariikhda uu soo maray iyo waxa ummaddan u soo qabtay ilaa uu naftiisa inuu u hibeeyo oo uu u bixiyo uu u bandhigay oo uu u badheeray inqilaab dadna ku dhinteen isna ku dhiman gaaray. Waana furin, waa intii ay ummadda iyo dalka iyo dadku kaaga baahneen uu soo bixiyey. Ilaahayna cimriga wuu u dheereeyey oo wax la moodayo ee ay ku dhimata uun ajal Ilaahay qoro. Qofka fuliga iyo geesigu mar unbay wada dhintaan oo mid walba ajashiisuu dhintaa, laakiin qofna taariikh wanaagsan buu qorayaa, qofna taariikh xun ayaa ka qoranta oo reeba. Cawil taariikhdaa hore ee 60kii iyo xorriyaddii iyo intaa ka dambaysay oo dhanba wuxuu ku jiray taariikh siyaasi ah. Qoraalladiisuna waa qoraallo siyaasi ah oo la xidhiidha siyaasad, ma aha qoraallo taariikh kale ah, waayo taariikhdu way badan tahay, siyaabo badan baa loo qoraa, qoraalladuna way badan yihiin, dhinacyo badan baa wax laga qoraa, laakiin halka uu focus gareeyey ee noloshiisuna ay soo martay ilaa iminkana ku jirtay waa taariikh siyaasiya wey. Siyaasadduna waa halka ummadaha laga haga wey. Marka Cawil wuxuu ku suntan yahay taariikh siyaasi ah oo uu wax weyn ka qoray. Saaxiib dhow baanu nahay, inkastoo siyaasadda xisbiye kala duwan aanu ahayn ama laba xisbi oo iska soo horjeeda aanu ahayn. Waxaan qirayaa xilligaanu labada xisbi kala ahayn, Udub iyo Kulmiyana, Cawil wuxuu ka mid ahaa iyo Siciid Sulub oo halkan ka hadlayba wasiiradii ugu cuslaa xukuumadda ee madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin ee runtusay tahay ilaalinaya xukuumadda, dowladnimada, dalnimada, jiritaankeenna, wax walba ilaalinayay. Waxa la kala jiito oo siyaasadda qofka kursiga ku fadhiya ka doonaya dhinacyo badan buu kaga imanaya, laakiin ilaalinta dowladnimada, ilaalinta dalka, ilaalinta midnimada dalka, rag runtii u taagan bay ahayd, wax weyna ka qabtay iyaga iyo raggii kale ee xukuumaddaa ku jirayba. Xisbi adag buu ahaa Cawila, actor buu ka ahaa xukuumadda, wasiirkii ama wasiiradii xilligaa xukuumadda ragga ilaalin jiray golaha iyo xukuumaddu inaanay kala goyn. Hadda si kastoo la isaga soo horjeedo oo siyaasadda la isku hayo, waa xaqiiq dhaba weyn. Wuxuu isku dayi jiray inaan haddana xukuumadda iyo golahu kala goyn, inaan xukuumadda iyo axsaabta mucaaridkii aanay kala goyn. Waanu qirayaa runtii. Ilaahay cimriga ha u dheereeyo, taariikh wanaagsan buu inooga tegey, inoo qoray. U imaatinka munaasabadan runtii aynu u nimidna waa sharaf iyo karaama aynu hayno iyo ixtiraam aynu hayno, si kastoo aynu u mashquulsanayn. Waxaan hubaa buugga oo qoray, labadaa buug ee kala dambeeyaan wax badan baan ka akhriyay. Buugga horena waan akhriyay, ka dambana qeyb baan ka akhriyay. Waxaan runtii ogahay inay ku duugan tahay yani taariikh siyaasi oo qof walba oo siyaasadda ku jiraaba u baahan yahay, inay ku duugan tahay taariikh siyaasiya oo Somaliland, Soomaaliya ilaa 60kii gobonimada qofka akhriyana wax badan uu ka faa'iideeyo. Cawila siyaasaddaa ilaa 60kii ilaa maanta ayuu si weyn saameyn ugu lahaa ama joogay meelo muhiim ah oo siro muhiimi ay yaaleen. Aad iyo aad buu mahadsan yahay, hadalka dheerayn maayo. 100 buug ayaan xisbiga Kulmiye u qaadi doonaa insha Allah. 100-kaa buugna cid walba soo doonanta waanu siin doonaa.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#. Dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited. Dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood. Kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.